Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamin dhammaan asxaabteeda ku xiran channelkayga, walaashin Bahja Beauty Salon. Halkaa waxaad uga jeedaan waxaa weeye dhageyre aan badnayn oo hal qaado, qaadada yararka ah, ma fahanteen? Marka maanta waxaan sameysan doonaa saliidda maskiga ah. Saliidda yani laba qeybood ay tahay, tan alaabta loo shiido aad ku darsan doontid insha Allah, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaada asxaabtii hore ila joogta, dhammaantiin aad bay u mahadsantihiin. Dhageyraheena waxaa ku dari doonaa xulba. Ani xulbada haysid baa isticmaali doontaa insha Allah. Ani hadda xulbadan baan isticmaalayaa oo xulbada mira miraha ah, laakiin waxaan rabaa in aan shiido. Laakiin adiga hadday kuu shiidnayd ay kuu oolayd awal, waad isticmaale. Haddii aysan iyadoo mira mira ah kuu taalana, waad shiidane, ma fahanteen? Hadda waxaa ii shiidmaysa xulbadii iyo dhageyrihii. Halkana waxaa inoo yaala waxawaaye rosemary qoyaan ah, ma fahanteen? Haddaad daray haysatidna waa okay, haddaa qoyaan haysatidna waa okay. Ani hadda kan isticmaalaya waa qoyaan oo aad ujeedaan caleemo qoyan weeye. Marka rosemarygu timaa aad buu ugu fiican yahay, maasha Allah. Xulbadana lagama sheekeyn karo faa'iidooyinka ay tinta u leedahay iyo maxay tahay maqaarkaba, maasha Allah. Hadda waxaa soo sameeyey rosemarygina waa soo shiiday. Calaa kul xaal saddexdii geed laba aan isku shiiday iyo kii qoyaanaan gaar u shiiday bay noqotay. Halka waxaa inoo taala waxa waaye saliid saytuun, ma fahanteen? Saliid saytuunka wax yar baa ka isticmaalayaa, maadaama ay kulushahay saliid saytuunku wax badan ma rabo inaa isticmaalo. Waxaan rabaa oo kale saliid qumbada tan inaa isticmaalo, laakiin maadaama jawigu qabow ahaa, waxay igu noqotay maxay tooy, yani daasadii way kasoo bahalkoon weyday. Saadle adigeed waa kululeeyay. Kabacdi markii dhaqaaqday ayaan kusoo qiyaastay galaaska yarka haafkiisaan kasoo dhigtay, ma fahanteen? Already waxaa badan saliid maxay ahayd qumbaha, meesha saliid saytuunta ay yar tahay. Waxaan ku shubanayaa xulbadeena iyo dhagayaraheena aan isku soo shiidanay. Gadaalna waxaynu kaga dari doonaa rosemarygii qoyaanka ahaa, asagana waa kana mushiinkiisii ayaan ka shubayaa hadda, ma fahanteen? Alaabtan waxay kaa saacidaysaa haddii timahaagu daadanayaan, timahaaga hadday jajabayaan. Sidoo kale haddii tinta kuu bixi weydo, way kaa saacidi doontaa alaabtan, maaragta, maasha Allah. Marka already maski waan ka dhigi doonaa, dabka toos ayaan u saari doonaa. Alaabtana waa u shiiday. Marka saliid caadiya iyo maskiga saliidda ahi waxay ku kala duwan yihiin alaabta oo yacni taagtaagan marka aad ku samaysid iyo marka aad ku samaysid dhir shiidan oo dhirkaad u isticmaalaysa aad shiidid, saas waa differentiga udhexeeya. Dabkana la saaro saasaa keenaysa. Marka waa ujeedaan hadda durba dhirtii bay la falgashay oo black camal bay noqotay. Marka walaalahayga ina fahanteen baa rajeynayaa. Haddana waxaa inoo dhimay inaan dabka soo saarno oo maxay tahay dabkeena inoo soo saarnaato, inoo bislaato. Markasaa hore u sheegay, alaabtan waxay kaa saacideysaa dadka timi u bixi waayeen, sidoo kale dadka maxay tahay tintu ka daadanayso ama ka jajabayso, dadka meelaha banbanaan timaha kule, waxaasoo dhan way kaa saacidi doontaa insha Allah. Sidoo kale filaaqada way kaa saari doontaa oo tinta way kala dagaalami doontaa. Laakiin isbuucii hal mar oo kaliya ayaa la isticmaali karaa. Ani maxay tahay maalin kasta yani aanitay ma isticmaali doontid insha Allah. Already hadda dabkeena inoo soo saaray, dabkii bay saaran tahay, waa kana, laakiin si fiican weli uma kululaan, ma fahanteen? Marka alaabatan hadaa gabar tahay oo timahaaga rabtid inaad quruxsatid, hadaa wiil tahay aad rabtid inaad timahaaga quruxsatid, intaba way kaa saacidi doontaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay haddii aad maxay tahay muuqaalka hadda kuugu horeysa yani channelkayga, fadlan subscribe-ka inoo saar, saaxiibadeyda kamid noqo, sidoo kale gambaleelka furasaa u noqoto daawada u horeeya. Bahja inta badan haddaa idin sharaxo maxay soo gelisaa, waxay soo gelisaa waxyaabaha timaha, sidoo kale waxyaabaha maqaarka. Inta badan waxay soo gelisaa natural, ma fahanteen? Aniga waxyaabaha naturalka inta badan ka dambeeya, ma fahmaysaan? Marka maasha Allah, hablaha qaar waxay ku dhahayaan anaga waxa waa isticmaalay, laakiin natiijadan rabnay ma ka gaarin oo ma ka helayno. Muhiimada waxa waaye inaa waxa joogteen u sameysid. Muhiimada labaadna waxa weeye inaad yacnihii aad garanaysid tintaada nooca tahay iyo waxyaabaha ay ku fiican tahay, inay dry tahay, inay oil tahay oo kale. Sidoo kale typesyada nooc ay kamid tahay waa inaad aqoonsan tahay, markaas ayay tintaada ku hagaagi doontaa. Mideeda kalena waa inaad sidoo kale midda koowaadaan hore usoo dhahay inaad joogteen sameyntid, wax badan bay kaa caawin doontaa insha Allah. Marka kimikada waxyaabahana waa inaad ka dheeraatid. Maalinta kimika ka dheeraatid ayay tintaada joogteen u sameysay, waxyaabaha guriga ay ku dhex sameysanaysid ayaa tintaada quruxdeeda iyo bixitaankeeda labadaba arki doontaa. Already hadda alaabta soo bislaatay, wayna soo qabowday. Waxaa rabaa inaan kala shaqshaqo.
Maadaama raba hadda inaan isticmaalo oo iska kala reebaya, yani shaanamiirkaas iskaga reebaya dhirta, waxaan rabaa saliida oo saafiya, mafahanteen? Marka saliida green green bay noqonaysaa, sababtuna wax kale maaha dee, waa rosemary-ga qoyaankaaba u keenaya. Marka timahaaga isbuucii hal maalin hadaad marisid oo maxay tahay intaa si fiican ugu masaajeysid oo si fiican tinta uga buuxisid oo maxay tahay si fiican tinta ugu shanlaysid, kabacdi aa bacdaada madaxa ku xiratid, adiga 2 saac markaa joogtid aad iska dhaqdid oo maxay tahay haddaad saliid caadiya rabtidna marsatid, haddaad rabtidna aad yacnihii waxyaabaha kale aad guriga ku sameysanaysa aad marsatid, ma fahanteen? Marka maalin kasta inaad marsatid mask maadaama ay tahay ma loo baahna. Maskiga macquul ma noqoto inaad maalin kasta marsatid, laakiin isbuucii hal maalin haddaad mask ahaan intaa u marsatid, tintaada si fiican ugu masaajeysid, maasha Allah. Marka bishii afar jeer keliya haddaa ka isticmaashaan kuleeyahay, adaa fahmi doona maxay tahay natiijada saxda oo arki doona. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo in joogta in la sameeyo. Already wili waa shaqshaqeeya, maxay tahay, weliba hadhowda waxaan rabaa inaan ku shubto insha Allah caagadaha loogu talagalay yani in tinta loogu isticmaalo, waxyaabaha loo isticmaalayo oo yani tinta si fiican u dhexgelin doona, fahanteen? Marka asxaabi, hadal ma kari karaa idin leeyahay. Channelka kusoo dhawaada, walaashin Bahja Beauty Salon. Hadda waa kana, waa soo kala miiray, maxay tahay, intii waa kaas mask camal inay tahay, ma ujeedaan? Saliidiina waa taa colorkeedii greenka noqday, sababto waaye geedka qoyaanka ahaa oo rosemary-ga ahaa baa dhirti kaloo kale cagta saaray oo dhahaan ka awood badan, ma ujeedaan? Maasha Allah. Marka gabaray, hadda alaabata samaysatid isbuucii hal maalin oo keliya, bishiina aad ka marsatid labo ama maxay ahayd 4 beri, isbuuc kasta haddaad samaysatid bishii 4 beri bay ku noqonaysaa. Marka 2 saac ka badan ma u daasan doontid insha Allah, maadaama ay mask tahay. Hablaha yararka yaryariiska oo dhowr iyo tobanka, yani 10-ka sane ka hooseeya, alaabtan waxaan ka codsanayaa gabdhaha yani guryaha wax ku sameeya, caruurta yararka wax u maray inaysan u marin, maadaama alaabtan ay ka tanweyn tahay ilmaha yaryarka ah. Marka.